Xasan Sheekh Maxamuud oo hilfaha u qaaday xubnihii beesha caalamka ahaa, dacaskoodana isugu dhuftay. Qabkii Soomaaliya oo markan dib u soo laabtay, shir degdega iminka xubnaha beesha caalamka ay ka leeyihiin go-aanada ka soo baxay ee kala dirista dowladda Soomaaliya xubnaha beesha caalamka. Waxaan kuu soo gudbi doonaa falcelin xoogan oo ka dhalatay go-aanka geesinimada leh ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ah dhammaanba in la kala diro lana eriyo xubnaha beesha caalamka ee mar walba dhibaatada iyo hagardaamada ku hayay dowladnimada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay go-aankii dowladda Soomaaliya qaadatay? Guul ma lagu tilmaami karaa mise waa qalad iyo gafweyne dhanka dowladda Soomaaliya iyo go-aan ka fiirsasho la-aan ay dhanka dowladda Soomaaliya qaatay? Ayaa muuqaalkan kusoo gudbi doonaa kuna qaadaa dhigi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagdhe, sii sheergaray oo labaga saaxiibo nuguna soo biiri qaybta hoose ee faallada aragtida ku cabir ee la xiriira go-aanka dowladda Soomaaliya iyo in la kala diro xubnaha beesha caalamka ah ee markaasi dibindabyada ku hayay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay xubnaha beesha caalamka ah ee ku sugan xerada Xalane ama xaydaamka Xalane, halkaas oo markaasi laga soo abaabulo hagardaamada dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C6+ la yidhaaho, iyadoo ku tilmaantay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay-adeed oo dalku maanta gaaray. Warqad rasmi ah oo uu u diray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad yaa wuxuu ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan 10 sano laga joogo markii la aasaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka turjumayn horumarka ay Soomaaliya markaasi gaartay. Joogteynta C6+ sida aaladda lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugoobay oo caqabad ku ah horumarka, ayuu yidhi Cali Balcad warqad markaasi loo diray xubnaha beesha caalamka. Wuxuuna xusay in madashaani oo laga hirgeliyey xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ah ay wax u dhimayso madax banaanida Soomaaliya, isla marhaantana muujinayso in dalka weli markaasi la kontaroolo oo dalku markaasi xaggiisa uusan ku istaagi karin. Madasha C6+ ayaa la aasaasay kadib 2010-kii si ay isugu keento daneeyaasha beesha caalamka oo ay kamid yihiin Maraykanka, boqortooyada Midowga Afri, waa Midowga Yurub, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowga Africa, Midowga Yurub, IGAD, si ay markaas uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib danaano, colaado iyo sidoo kale burbur hay-adeed oo dalka markaasi ka jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa markaan waxay sheegtay in kooxda amba C6+ saabii loo aasaasay iminka uusan ka turjumayn xaaladda Soomaaliya, Soomaaliyana ay guulo waaweyn horumar leh markaasi gaartay. Waxaana sidoo kale la sheegay amba lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ouna ku saxiixnaa wasiir dowle wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad ee loo diray James Swan, lagu sheegay inaysan xubnaha beesha caalamka ee Xalana jooga markaan aysan shaqo ku lahayn oo aysan faragelin karin arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya oo aan loo baahnayn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyana iyagu kaalintu ay buuxiyeen. Soomaaliyana xilligii jabtar sabekay ku jirtaan ee dhexgeli jira markaasi ka baxday, aan loogana baahnayn gudaha dalka Soomaaliya, si markaasi lagu yiri warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku saxiixna islamarkaana uu qoray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo canaan markaasi kala dullacay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane, taasoo markaasi la aaminsan yahay inay hagaardaamada iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyagu kow ka yihiin markaasi. Sidoo kale kulan degdega ayay goodhow waxay kaga furmay xerada Xalane, halkaas ay kaga shirayaan warqada kasoo baxday ee lagu kala dirayo xubnaha beesha caalamka ee dhanka dowladda Soomaaliya ka timid, iyagoo markaasina shir degdega kale James Swan iyo sidoo kale xubnaha kale warqadaasi qusaysa beesha caalamka ka tirsan ee laysku yidhaaho C6+. Waxaana lagu sheegay warqaduna in marnaba xubnaha aan gudaha dalka loo ogoleyn. Waxaa laga sugayaa waxay kasoo saaraan iyo go-aanka dhankooda ka yimid. Dhowanayeed markii xubnaha mucaaradka ay dowladda Soomaaliya ay ku dacweeyeen xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay ku eedeeyeen dowladda inaysan iyadu diyaar u ahayn in laga wada hadlo siyaasadda Soomaaliya ee markaasi maanta jirta, sida doorashada, dastuurka iyo arrimaha dagaalada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar wuxuu sheegay in arrimaha gudaha ee siyaasadda iyo wixii gudaha Soomaaliya la xiriira in marnaba cid kale aysan kala tasha doonin, laakiin qof walba ee Soomaaliya u furanta in arrintaasi aragtidiisu ka dhiibto. Tanna waxay muuqataa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaaday tallaab wanaagsan. Badi dadka Soomaaliyana way soo dhaweeyeen go-aanka geesinimadana, iyagoona ku tilmaamay inay tahay qabkii Soomaaliya iyo awooddii Soomaaliya markaa maanta banaanka yimid. Waxaana lagu micinayay ama ku micineeyey Eritrida cusub ee maanta inay Soomaaliya markaasi noqon karto, haddii go-aankani si ay tahay dowlad u qaato, aysan ka labalabayn oo aysan ka laabanin. Tan guul weyn ay u tahay shacabka Soomaaliya markaasi leeyihiin. Haddaba waxyaabaha kasoo baxa shirka beesha caalamka xubnaha ah ee xalala iminka ka soconaya, kagana jawaabayaan warqadda degdeg ee xalay xilli dambe loo diray xubnaha beesha caalamka, si gaara James Swan, waxyaaba kasoo baxa wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aragtida qaybta hoose ee fala inagu reeb. See aragtaa go-aanka dowladda Soomaaliya ka qaatay xubnaha beesha caalamka in la kala diro dhammaan xubnaha la yidhaha gudaha dalka leninkama baahno? Dowladdu ma ku saxan tahay mise way ku degdegtay ayaa la dhihi karaa? Qaybta hoose ee fala aragtida inagu reeb. Muuqaal kale mee dheer inoo gaarsiiya soo dadka Soomaaliya dhammaan markaas u gaaro.